نخطو نتقدم، نتعلم، نخطو، نتقدم، وننير الدرب إذا أظلم. نتعلم والعلم سفير ما بين معلم ومعلم. العلم مدينة إلهام لا يدخلها إلا ملهم ودليل العالم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وبعد. Ardayda kusoo dhawaada waxbarashada fogaan darsiga ah ee taabagelisa Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, maadada Atarbiyat Lislaamiya, fasalka koowaad ee dugsiga sare. Alwaxdatu saadisa, cutubka lixaad, addarsu araabic, cashirka afaraad. Arday waxaa ku baranaynaa ciwaankiisu waxa waye almucaamalatu alxasana, mucaamalada wanaagsan. Arday walbo waxaa laga filayaa cashirka markuu dhammaado xadiidka aan casharka ku qaadani doono inuu kor ka xifdiyo iyo inuu sharaxaada xadiidka si guud oo u fahmo, uu sharxi karo, saxaabiga wariyey xadiidkani siiradiisana inuu wax ka yaqaano. Afar, midda afaraad, waxaa laga rabaa ardayga inuu soo daliishado dariska xaqa uu leeyahay in la ilaaliyo waajibka ee leedahay inuu soo daliishado. Midda u dambeysa, arday walba waxaa laga filayaa xadiiska aan qaadani doono fawaa'ida qaar ee laga faa'iidayo inuu wax ka sheego. Nasul xadiid, xadiiska aan qaadani doono naskiisa waa sidaan: Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: qaaluu lilnabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga waxay ku dhaheen: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, ina fulana, hebel oo la yaqaano, waa dumar, naag magaceeda, ina fulana, heblaayo, taquumu lleyla, habeenka ayay istaagtaa, qiyaamuleyl ayay dukataa, wa tasuumu nahaar, maalintiina way soontaa, wa tafcalu, acmaal kale, waxyaabo kalena way samaysaa, wa tasadaqu, sadaqana way la baxdaa, gayra annahaa, laakiin iyada waxay dhibtaa, jiiraanaha, diriskeeda waxay ku dhibtaa, bilisaanihaa, carabkeeda ayay ku dhibtaa. Qaala, wuxuu yidhi rasuulka: laa khayra fiiha, heblaayo naagtaasi wax kheyr ah ma lahan. Hiya min ahli nnaar, iyadu waxay ka mid tahay ahlu naarka ayay ka mid tahay. Faqaaluu: yaa rasuula Allah, waxay dhaheen saxaabada, rasuulka Ilaahayow, fa ina fulana, heblaayo, yani dumar kale, naag kale, heblaayo, tusalli lmaktuuba, salaada waajibka ayay dukataa, wa inahaa tasadaqu bilaswaari min alaqid, waxay sadaqaysataa ee la baxdaa caanaha la fadhiisiyey ee la qalajiyey ee jubnaha la yiraahdo ayay sadaqaysataa, walaa tu'dii axadan, qofna ma dhibto. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka wuxuu yidhi: hiya min ahli ljanna, iyadu waxay ka mid tahay ahluljannaha ayay ka mid tahay. Akhrajahu lbukhaari iyo xadiidkaana wuxuu kusoo saaray kitaabkiisa la yiraahdo Aladab Almufrad ayuu kusoo saaray. Tarjamat araawi, tarjamada ama siirada raawiga xadiidka wariyey, huwa waxaa la yiraahdaa Abu Hurayra, waa sayid alxufaad ayuu ahaa. Magaciisa waxaa la yiraahdaa Cabdiraxmaan ibnu Sakr Addowsiy. Wahiya qabiilatun Dows, waxaa qabiil ka mid ah min ixdaa qabaa'il jasiirat alcarab, qabiilooyinka dega Jasiirat alcarab ayuu ka mid yahay qabiilkiisa. Waqiila, waxaa la yihahdaa, kaana ismuhu qabla alislaam Cabdushams, islaamka ka hor magaciisa waxaa la dhihi jiray Cabdushams. Fasamaahu rasuul Cabdiraxmaan, rasuulka ayaa u bixiyey oo ku magacaabay Cabdiraxmaan. Aslama fi lcaam aladi futixat fiihi Khaybar sanad 7 lilhijra, wuxuu islaamay sanadkii la furtay magaalada Khaybar oo ahaa sanadkii toddobaad. Wa mundu islaamihi laazama rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, markuu waqtiga u islaamay rasuulka ayuu joogteeyey oo saaxiib la noqday. Wa xafida canhu kathiira min alaxaadiis balaqat 5374 xadiidan, wuxuu ka xifdiyey axaadiis fara badan ayuu ka xifdiyey rasuulka. Axaadiistaasi waxay gaartay 5374 xadiis. Wa kaana bidalika marjica asaxaabati fi riwaayati alaxaadiis, arrinka wuxuu ahaa marjica saxaabada meeshay usoo noqdaan axaadiista ay ka qaataan ayuu ahaa. Kaana mashhuuran bixubbihi lilxayawaan wa cadfihi calayhi, wuxuu caan ku ahaa jeceelka uu jecel yahay xayawaanaadka iyo uturitaanka oo u turaayo. Wa kaana cindahu hiratan yurabbiiha wa yudcimahaa, wuxuu haystay bisad Uu rabaayeeyo, uu quudiyo. Fasamaahu rasuulu sala allahu calayhi wasalam Abaa Hira, rasuulka ayaa ku magacaabay Abaa Hira ayaa loo bixiyey. Wa bacdaha samaahu asaxaaba biismi Abi Hurayra, kadib saxaabada ayaa waxay u magacaabeen oo u bixiyeen magaca Abi Hurayra. Wa min manaaqibihi, fadaaishiisa waxaa ka mid ah, annahu kaana daa'ima alkhuruuji fi lghazawaati maca almuslimiin, wuxuu ahaa mid mar kasta saxaabada muslimiinta u raaca, duulaamada u raacayuu ahaa. Wa kaana mulaasiman lirasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu ahaa mid la jooga oo saaxiib lah rasuulka mar walba. Fasamica minhu min alaxaadiidi maa lam yasmac minhu gayrahu min asaxaabati, wuxuu nebiga ka maqlay axaadiid aysan ka maqlin saxaabo kale. Wayarwi Abu Hurayra maa xadatha macahu maratan fi majlisin lirasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu warinayaa Abu Hurayra waxaa ku dhacay isagoo la jooga mar rasuulka, isagoo mar la fadhiya waxaa ku dhacay ayuu warinayaa. Fayaquul, wuxuu leeyahay: samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam yaquul, waxaan maqlay rasuulka Ilaahay oo dhahaya: man yabsuda thawbahu falan yansaa shay-an samicahu minii, thawb maradiisa yaa fidinaya, falan yansaa shay-an samicahu minii, uusan hilmaamin kadib oo anaga iga maqan mar dambe uusan hilmaamin. Fabasadtu thawbii, maradeeda ayaan fidiyey, xataa qadaa xadiidahu, ilaa uu ka dhameeyey sheekadiisa. Uma damamtuhu ilaya, kadibna waa soo dudmay, laabta ayaan gashtay. Famaa nasiitu shay-an samictuhu minhu, maanan hilmaamin shay oo rasuulka aan ka maqlay marnaba. Walacala haada, arrinkaas ayaa laga yaabaa inay u tahay sababu daakirati alqawiya, daakiradiisa, maskaxdiisa xoogan, taas inay sabab u tahay ayaa laga yaabaa, allatii imtalaka Abu Hureyra, uu milkiyey heesto Abu Hureyra, walam yamtalikahaa gayrahu min asaxaaba, saxaabo kalena arrintaa ay haysanin. Macaani lmufradaat, mufradaadka xadiidka ku yimid macnahooda. Alkalimatu tasadaqa bilaswaar, ay macnaha waxaa laga wadaa tatasadaqu biqidci laqid, waxay sadaqaysanaysaa yani gobolo ka mid ah waxyaabaha caanaha la qalajiyey. Tu'dii jiiraanaha bilisaaniha, ay tasubuhum, yani carabkeeda iyo dariskeeda ku dhibtaa. Waxaa laga wadaa tasubuhum, way caysa, dariskeeda ayay caysaa. Alaqid waxaa laga wadaa huwa shayun yusnacu min allabani fayujafaf, waa shay caanaha laga sameeyo oo la qalajiyo. Almacna alijmaali lilxadiid, macnaha guud xadiidka ku yimid. Almuslim alxaq, muslimka dhabta ah, yuraaci jaarahu, dariskiisa ayuu ilaalinayaa, wa yu-addii lahu xuquuqahu, wuxuu gudanaya xuquuqda dariskiisa ay ku leeyihiin. Waqad jacala asharcu calaa ixsaani aljibaari ajran wa fadlan wacala alisaa'ati isman wazuuran. Sharciga, shareecada waxay ka yeeshay dariska oo ixsaan loo sameeyo, waxay u yeeshay ajar iyo fadli ayay u yeeshay. In la xumeeyo dariskana waxay u yeeshay dembi iyo xumaan. Wa fii hada alxadiid yaquul Abu Hureyra radi allahu canhu, xadiidkan Abu Hureyra wuxuu ku leeyahay ana asaxaabata radia allahu canhum qaaluu, saxaabada waxay yidhaahdeen, linabiyi, nabiga ay ku yidhahdeen sala allahu calayhi wasalam: yaa rasuula Allah, ina fulana, fulana heblaayo, kinaaya can ismi imra'atin macruufa, waxaa laga kinaayoonayaa magac dumar oo la yaqaano, haweeney magaceeda oo la yaqaano. Taquumu leyl, ay tatahajatu watatanafalu fi lleyl, habeenkii iyo tahajud iyo sunno u istaagtaa, waxay dugataa qiyaamu leyl. Watasuumu nahaar, maalintiina way soomantaa, ay tadawucan wa qurbatan lilah, soon sunno ah oo Ilaahay ugu dhowaanayso. Wa tafcalu watasadaqu, yani way samaysaa acmaal kale, sadaqana way la baxdaa. Hada kulluhu kinaaya, taa waxaa laga kinaayoonayaa can ficliha adaacaat walcibaadaat, ficilka ay sameyso daacaadka iyo cibaadaadka ay sameyso, wa iksaariha min annawaafil, sunooyinka badan ay sameynayso. Gayra annaha tu'dii jiiraanaha bilisaaniha, laakiin dariskeeda ayay waxay ku dhibtaa carabkeeda, ay tactadii calayhim bilqowli sayi, waxay ugu xadgudubtaa iyadoo hadal xun dhehayso. Wa jaءa ataqyiidu billisaan, qayidaata waxaa loogu soo koobay carabka, dhibka waxaa loogu soo koobay liltaqliili min alisaa'ati waaliidaa allatii yaqacu minha, iyadoo la yareynayo xumaanta iyo dhibka haweeneydaasi ka dhacayso. Lianna aliidaa bilficli afxash wa aqlad, dhibka oo ficil ah ayaa ka xun kana adag.
Wakadalika faina akhara maa yaqacu liljaari min iidaa'in inama yakunu billisaan. Waxaa ugu badan ee deriska lagu dhibaateeyo ku dhaco waxaa ugu badan carabka. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: laa khayra fiiha, hiya min ahli nnaar. Ay ina kasrata alcibaadaat waaldaacaat laa tuqni can saaxibiha, qofka saas samey waxba uma tarayso. Idaa maa tadaakhala macaha iidaa alaakhariin, haddii ay soo dhex gasho dhibaato dad kale oo dhibaateynayo, wabilakhasi gaar ahaan aljiiraan dariska. Xataa loo waqaca hada aliidaa bilqowli duuna alficli, xataa dhibkaasi haddii uu ku dhibo hadal uu ku dhibo iyadoon ficil la jirin, xataa cibaadaadkaasi waxba qofka waxba uma tarayso. Qaaluu waxay yidhaahdeen saxaabata nabiy sala allahu calayhi wasalam, saxaabada rasuulka waxay yidhaahdeen, qaaluu waxay yidhahdeen, ay saxaabada rasuulka waxay yidhaahdeen: wa fulana tusalli lmaktuuba, heblaayo salaada faradka ayay dukataa, ay taqtasiru cala alfariida, waxay ku gaabsataa waajibaadka, calaa cagsi almar'ati aluulaa, haweeneydii hore cagsigeeda, allatii taksuru min annawaafil, sunnooyinka badinayso, watasadaqu biaswaarin, ay alqidac min alaqid, waxay sadaqaysataa, wahuwa laban mujafaf, caanaha la qalajiyo, caana garoorka oo kale ama yogadka oo kale ama caana garoorka kale, caano la fadhiisay oo la qalajiyay ayay sadaqaysataa. Walaa tu'dii axadan, cidna ma dhibto. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: hiya min ahli ljanna, ahlujanna ayay ka mid tahay, wadalika bibarakati ixsaaniha ilaa jiiraaniha. Taa waxay ku heshay jannada, waxay ku heshay barakada samafalka ay u sameynayso, barakadeeda dariska ay u sameynayso ayay ku heshay. Walam yaqac minha maa fiiha macsiyatan, wax macsiyaha dembi ah ee dariska ku samaysanay kama dhicin, lianna madaar amru diin, diinta waxay ku hareereysan tahay, ku wareegsan tahay, calaa iktisaab alfaraa'id, in la sameeyo waxyaabaha lagu farad yeelay, waijtinaabi almacaasi, macaasina laga fogaado. Wa fi lxadiid, xadiidkan waxaa laga faa'iidayaa altaxdiiru min alwuquuci fima ya'kulu ajru daacaat, in laga digo waxyaabaha ku dhacaya ajarka daacaadka, waxyaabaha cuno in laga digo ee xadiidkaas laga faa'iidayaa. Waqad qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam kalimatayni cadiimatayni fi hada siyaaq. Nabiga wuxuu yidhi laba kelimo aada u waaweyn ayuu xadiidka ku yidhi. Kelimada koowaad wuxuu yidhi nabiga: laa khayra fiiha, khayr ma lahan, biraqmi acmaaliha asaalix, acmaashaasi saalixa wanaagsan, daacaadkaas iyadoo samaysay xitaa. Wannafyu hunaa, nafyiga oo hadda tani laa khayra laadaasi loo diiday, waa nafyi mustaqirun macluumun, waa nafyi mustaqir ah oo la og yahay, waa nafyi sugan oo la og yahay. Yarjicu ila alqadari alwaajib, wuxuu u noqonayaa qadarka waajibka ah oo min alkhayriya, khayriyada ayuu ugu noqonayaa. Walaysa nafyan liasli wujuudiha, ma ahan diidmo jiritaanka asalka ah la diidayo ma ahan, oo acmaashaas la sameeyo la diidayo ma ahan. Yacni lagama wado iyadoo dhan khayr ma lahan maadaama acmaal wanaagsan ay sameynayso, ee waxaa laga wadaa macaasida ay sameynayso khayr kuma sugna. Labo, waxyaabaha nabigu xadiiska ku sheegay waxaa kamid ah ugu waaweyn annaha min ahli nnaar ayuu yiri nabiga, ahlunaarka ayay ka mid tahay. Dalla dalika dalaalatan waadixa, arrinkaa waxay si cad ku tusinaysaa ana adiyata aljaar min alkabaa'ir, dariska oo la dhibo dunuubta waaweyn inay ka mid tahay, sawaan billisaani aw gayrihi, carabka ku dhib caay ama si kale u dhib, fa huwa sababun fi dukhuuli nnaari, waxay sabab u tahay naar gelitaankeeda. Wa fiihi daliilu ana ficlaha min alkabaa'ir, waxay daliil u tahay sameynteedana inay dunuubta waaweyn ka mid tahay. Waddaliilu annaha min alkabaa'ir fi siyaaq, waxyaabaha ku tusinaya inay dunuubta waaweyn ka mid tahay waxaa ka mid ah lianna alacmaal asaalix, acmaasha wanaagsan, taquumu biha ay sameynayso, lam tukafirha, ma u dembi dhaaf, dembi dhaaf uma noqonin. Waqad qaala rasuulu llahi sala allahu alay slam wuxuu yidhi: alsalawaatu alkhams, salaadaha shanta ah, waljumucatu ila aljumuca, jumca laga garo ilaa jumcaha kale, wa ramadaan ilaa ramadaan, ramadaan laga garo ilaa ramadaankiisa kale, mukafiraatun maa baynahuna, waxay dembi dhaaf u tahay waxa u dhexeeya ee dunuub macaasi la sameeyo.
Ida ijtanaba alkabaa'ir, haddii laga fogaado dunuubta waaweyn. Wacalaa kullin falxadiisu fiihi bayaanu alxaqi liljaar, xadiiska waxaa ku jira caddeyn la caddeynaya xaqa dariska uu leeyahay, wa wujuubi muraacaatihi, iyo in la ilaaliyo waajibkiisa, wataxdiir ashadiid min adiyati aljaar, iyo degitaan adag oo laga digaayo dhibka dariska la dhibaayo. Almar'atu alukhraa, haweeneyda kale, tusalli lmaktuba, waxay dukanaysaa waxyaabaha waajibaadka ah, ay laysat macruufa biqiyaami alleyl walaa bisiyaami annahaar. Qof lagu yaqaano ma ahan inuu habeenkii salaatuleyl dukada, maalinkiina sooma. Bal taquum, bal waxay sameynaysaa bima yajibu calayha watasadaqu, waxa waajibka ku ah ayay sameynaysaa, waxna way sadaqaysanaysaa biaswaari min akidin, oo yani waxyaabaha caanaha la qalajiyey ayay sadaqaysanaysaa. Yacni qaliilun min asadaq, sadaqa yar ayay baxsanaysaa, laakinaha laa tu'dii axadan, laakiin cid ma dhibto. Xaafidatan lisaaniha wayadiha, waa mid ilaalisa carabkeeda iyo gacanteeda. Qaala rasuulu llahi sala allahu alay slam, wuxuu yihi rasuulka: hiya min ahli ljanna ayay ka mid tahay. Wa fiihi, xadiidkan waxaa laga fahmayaa cadiimu thawaab man saana lisaanihi wayadihi, ajarka weyn uu leeyahay qofka carabkiisa iyo gacantiisa ilaaliya. Lianna rasuul sala allahu calayhi wasalam yadmanu dukhuulu ljannati lahu, wuxuu u damaanad qaaday gelitaanka jannada ayuu u damaanad qaaday qofka carabkiisa iyo gacantiisa ilaaliya. Alxadiisu fiihi dalaalatun cadiima, xadiidka waxaa ku sugan calaa makaanati man laa yu'di axadan, makaanada uu leeyahay qofka aan cidna dhibaynin, min bagyin oo xadgudub ah, wa tasalludi lisaanin wayadin, iyo carabka iyo gacanta wax laga sameeyey ah. Wa nafyu dukhuuli ljannati, janno gelitaankeeda diidmadaasini, qad yakuunu, waxay ahaanaysaa lilibtidaa'i, bilowgii, waqad yakuunu lita'biid, yani bilowga hore inuu janno galo ayaa qofkaas loo diidi karaa, waqad yakuunu lita'biid, ama gebi ahaanba waa loo diidi karaa inuu galo. Wanafyi hunaa, halkaani diidmada ku timidne, lilibtidaa, waa bilowgii hore janno inaan qofka galaynin, walaysa lita'biid, ee mar gebi ahaanba janno ma galaayo lagama wado. Yucaaqabu calaa xasbi dunuubihi, dembigiisa intuu la egyahay ayaa loo ciqaabayaa. Idaa kaana gayra mustaxilin dalika, haddii uusan ahayn qof arrinkaa dembigaasi xalaalaystay. Naagtii la dhahay naar ayay galaysaa ma ahan mid naar kuwaareysa oo diidmadaasi bilowga hore janno ma galaysa ayaa laga wadaa. Dembigeed intuu egyahay ayaa lagu ciqaabaya, kadib ayaa laga soo bixin doonaa, ayay janno gali doontaa. Maa yustafaadu min alxadiid, xadiidka waxaan ka faa'iidayna waxaa ka mid yahay: kow, fi lxadiidi altarhiib min adiyati aljaar, xadiidka waxaa ku sugan cabsigelin qofka lagu cabsigelinayo dhibaatada la dhibaatay dariska ay leedahay. Faida kaanat hadihi almar'a, haddii haweeneydan ay ahayd, istaxaqat innaar, mid mutaysatay naar, maca kasrati nawaafiliha, badnaashaha iyadoo la jirto badnaashaha badan ay sameynayso, sunnooyinka ay sameynayso, liadiyati jiiraaniha, dariskeeda ee dhibtay ay ku mutaysatay naar, bilisaaniha, carabkeeda ay ku dhibto, fakayfa biman yu'dii jaarahu bilisaanihi wayadihi, waa sidii xaalka qofka dariskiisa ku dhibaya carabkiisa iyo gacantiisa. Wa kayfa biman yaqacu minhu aladaa lijaarihi, waa sidii xaalka qofka dariskiisa oo dhibaato ugu dhacayo oo dhibaateynayo, wa huwa muqasirun fi nnawaafil, isagoo ka gaabiyey sunnooyinka, aw muqasirun fi lwaajibaat, ama ka gaabiyey waajibaadka. Labo, fi lxadiidi, xadiidkan waxaa laga fahmayaa altanbiihu calaa ana ismi ada aljaar yamxaqu kasiira min xasanaati alcabdi, dhibaatada dariska la dhibaayo dembigeeda inay baabi'inayso in badan oo ka mid ah xasanaadka qofka uu leeyahay. Fa ina asayi'aata tudhibu lxasanaat, xumaanyaalka waxay tagsiyaan oo baabi'iyaan wanaaggii aad samaysay. Kama ana alxasanaat tudhibu sayi-aat, sida xasanaadka ay sayi-aad ku baabi'iso oo kale. Kama qaala tacala, sida Ilaahay subxana wa tacaala uu yidhi: fa amaa man haqulat mawaasiinuhu, qofka miisaankiisa uu culays noqdaa, fa huwa fii ciishatin raadiya, wuxuu ku noolaanayaa nolol raali laga yahay oo janno ah. Wa amaa man khafat, qofkii ee khafiiftaa, mawaasiinuhu, miisaankiisa qiyaama, fa ummuhu haawiya, hoygiisa waa haawiya. Wamaa adraaka maa hiya, waxa ay tahay maxaa ku ogeysiiyey? Naarun xaami, waa naar Ololeysa. Waxaan ka faa'idaynaa xadiiska sidoo kale, fi lxadiis waxaa laga faa'iidayaa altanbiihu calaa maa yafcalu bacdu nnaas, baraarujin dadka qaar waxa ay sameeyaan. Fa inahum qad yadlimuuna, waxaa laga yaabaa inay dadka dulmiyaan ee xumeeyaan, wahum yadlubuuna alajar, iyagoo dalbaya ajar iyo thawaab. Kaman yu'di nnaas fi dawaaf, sida qofka dadka ku dhibaya dawaafka oo kale, ama sacyiga bayna safa walmarwa, aw ramyi jimaar, marka dhagaxaanta la tuurana, xajka markii la gudanayo acmaashiisa. Wakada man ya'kul maala gayrihi bigayri wajhin, sidoo kale waxaa lamid ah qofka maal qof kale leeyahay oo cunaya, xaqdara ka cunaya, sida kariba, ribada, walrashwa, ilaaluuska, walqish iyo qishka. Uma kadib yatasadaqu minhu lilfuqaraa, wuxuu ku sadaqaysanaya fuqarada, masaakiinta ayuu ku sadaqaysanaya. Wayusaahima bihi fi acmaali lkhayr, wuxuuna kaga qeyb qaadanaya acmaasha khayrka ayuu kaga qeyb qaadanaya. Arbaca, jawaaz dikru shaksi bima fiihi min alcayb. Xadiiska waxaa laga faa'iidaya inay banaan tahay qof in la sheego ceeb uu leeyahay in la sheego, faida kaana liqasdi sharcin, haddii ulajeed sharci laga leeyahay, sida kal istiftaa, in fatwo aad dalbaysid oo kale lagu fatwoodo, aw itadallum, ama qof ku dulmiyo kale inaad sheegaysid oo kale, aw kaana ama uu yahay min ahli lbidaci, bidcooyinka dadka sameeya haddii uu ka mid yahay, fatadkuru bidcatahu wa qaladahu, bidcadiisa iyo qaladkiisa ayaa sheegaysa, xataa yaxdara annaas, say dadka ugu digaan, minhu isaga. Fahada laysa min alghiibati almadmuuma, tani ma ka mid ahaan xantii oo dembiga ahayd, bal huwa min alnasixati almaxmuuda, nasiixada wanaagsan ayay ka mid tahay. Faannabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga lam yunkir calayhim, nabiga ma inkirin, kuma inkirin, xiina dakaruu, marka ay sheegeen, ana almar'ata tu'dii jiiraanaha, gabadha haweenaya inay dhibayso dariskeeda, liannahu maa qasaduu mujarad caybiha wa giibatiha, maysan ugu qasdin in ay ceebeeyaan ama ay xantaan, inamaa araaduu, waxay doonayeen, macrifata xukmiha fi shariica, xukumka shareecada inay gartaan ayay ula jeedeen. Kama aqara Hindan, Hinda gabadha la yihahdo, siduu nabiga ugu qiray radia allahu canha, xiina wasafa zawjaha, markii ninkeeda ay ku sifaysay, biannahaa shaxiixun, inuu bakiil yahay, falam yunkir calayha, muusan ku inkirin nebiga, liannaha mustaftiya, maxay ahayd mid dalbaysa fatwo dalbaysa ayay ahayd, aw mutadalima, ama mid la dulmiye ayay ahayd, turiidu macrifata xaqiha asharci, waxay dooneysay macrifada xaqa sharciga ay ku leedahay inay garato ayay dooneysay. Walihada xadara asalafa min asaxaaba min bacdihim min altaabiciin, saxaabadii iyo taabiciintii waxay ka digeen min ahlilbidaci ayay ka digeen, biawsaafihim, tilmaamahooda ayay ku sheegeen markay ka digayeen, wa biasmaa'ihim, iyo magacyadooda ayay ku sheegeen markay ka digayeen, afraadan, shaksi ayay u sheegeen, wa firaqan, iyo firqooyin ayay u sheegeen, wa jamaacaatin, iyo jamaca ayay u sheegeen, duuna nakiirin, iyadoo cid inkarta aysan jirin. Arday, waxaa soo gaarnay qeybteennii su-aalaha. Su-aasha koowaad, qeybta koowaad waa ajib can alasilati alaatiya, su-aalaha soo socda ka jawaab. Su-aasha koowaad: xadid nawca aladaa aladii qaamat bihi lmara, nooca haweeneydii ay sameysay nooca uu yahay xadid. Maxay, ma qoolay ku dhibtay mase ficilay ku dhibtay? Su-aasha labaad: man huwa raawi lxadiid? Raawiga xadiidka wariyey waa kuma? Abu Hurayra, Cabdiraxmaan bin Sakhr, ka sheekay. Saddex, su-aasha saddexaad: aliidaa bilqowl waliidaa bilficil, ayuhuma afxash wa aqlad? Dhibka dadka in lagu dhibo hadal iyo ficil in lagu dhibo, labadaasi yaa daran oo xun? Su-aasha afaraad: adiyat ljaar hal hiya min alkabaa'ir am laa? Dariska oo la dhibo dunuubta waaweyn miyuu ka mid yahay ama maya? Walima, sidee? Qaybta labaad ee su-aalahan, ardaya, waa dac daa'iratan xawla ramzi lijaabati asaxiixa, waxaa gelisaa goobo, jawaabta saxan ayaa gelinaysaa goobo, alif, ba, jiim. Su-aasha koowaad: dikru cuyuub alashkhaas wa tacdaadiha, dadka ceebahooda oo la sheego, la titiriyo. Alif, jaa-izun sharcan, waa mid banaan, sharci ahaan mid u banaan waaye. Ba, gayru jaa-iz sharcan, sharci ahaan mid u banaan ma ahan. Jiim, jaa-is, way banaan tahay, idaa kaana daaliman, haddii uu yahay qof daalim ah. Midda saxan aya waxaa gelinaysaa goobo. Qeybta saddexaad ee su-aalaheena, ardaya, waa akmil, dhamaystir, maa yaati, waxaa soo socda oo xadiiskii aan soo marnay. Qowluhum lilnabiyi sala allahu calayhi wasalam: ya rasuula Allah, ina fulana, hadalkii nabiga ku dhahaya, ina fulana, xadiiskii waa dhamaystir.
Qaybtii u dambeysay ee cashirkeena, ardayga, waa annashaad. Awrid nasan qur'aaniyan, waxaa keentaa nas qur'aana, aayad qur'aanha keen, yadullu ku tusinayaan calaa daruurati muraacaat xaqi iljaar, laga maarmaanka ee tahay xaqa dariska in la ilaaliyo. Aayad qur-aan ka hadlaysa keen. Waxadiisan nabawiyan, xadiis nebi oo waxaa keenta xadiis nebi oo ka hadlaya dariska xaqiisa in la ilaaliyo keen. Nihaayat dars, arday, casharkeena halkaas ayuu ku dhammaaday. Waa mahadsantihiin.
ونهوض الأمة مرهون بالعلم فهيا نتعلم.